Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waa u tacsideynayaa ninkii ku dhintay, Cabdiqani Guuleed Caateeye, iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo caruurtiisii. Kulli waxaan uga tacsideynayaa geeridaa ku timi baan uga tacsideynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahayna isaga godkiisa ha u qaboojiyo oo Jannatu Fardowsa Allaha ka waraabiyo, cawil khayr qabana ehelkii Allaha ka siiyo. Tan kale, wixii ku dhaawacmay arrintaas dhacday iyadana Allaha u boogadhayo. Waxaan idiin sheegayaa uun, haddaanu guddiga nabadgelyada heer gobol nahay iyo degmadaba, kulan saaka dhacay oo ka koobnaa beelaha gobolka wadadega, sida beelaha Harti iyo beelaha Isaaq iyo beelaha kaleba, waxaa la isla qaatay in nabadgelyada guud laga shaqeeyo oo nabadgelyada guud waxaa la isku afkartay in nabadgelyada guud laga shaqeeyo oo hal meel looga soo wada jeesto oo halkaas aan hagrasho iyo kala iyo wax dib u dhigasho aanay jirin. Xeerkii horey loo lahaa ee dadka degan gobolka Sanaag ay horey goosteen iyo ka dowladdaba iyadoo la dabaqayo in sideedaa nabadgelyada lagu qaato laguna fuliyo. Waxaan markaas u soo jeedinayaa dhammaan dhallinyarada, waayeelka, culimada, waxgaradka degmada Ceerigaabo, haweenka, in si mug iyo miisaan leh nabadgelyada looga shaqeeyo. Waxaynu ku badbaadi karraa haddaynu nahay reer Sanaag inaynu nabadgelyada siday tahay uga shaqayno. Horay inagoo aan cidiba ina heshiisiin oo dagaal hore oo ehliya u dhacay oo aan cid ina heshiisin jiray baynu inagu go'aansannay inaynu hawshaa aynu dhammayno. Wayna dhammaatay. 30 iyo dhowr sano baa nabadgelyo lagu fadhiyey gobolka Sanaag oo laba shaksi iyo laba beelood oo yaryar oo laba ardaa oo wax isqardoofa maahe ay nabadgelyada guud ay 100% ahayd. Waxaan leeyahay markaa tan haddeerna waxaa weeye waxaa go'aanku noqday markaanu la kulannay labada dhinacba, waxaa go'aanku noqday in waddadii sidii oo kale loo adkeeyo oo looga soo wada dhinac looga soo wada jeesto nabadgelyada xaggeeda. Waxaan leeyahay cid kasta oo ku xadgudubta nabadgelyada shacabka degan gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo indhaha ayay ku wada hayaan iyo xukuumadda intaba. Waxaanu leenahay, waxaanu faraynaa shacabka in nin waliba meeshiisa iska xil saaro. Dhibaatada haddeer maanta jirtaa waxaa weeye dhallinyarada intii burburka kadib dhalatay oo aan xogogaal u ahayn dhibaatadii lasoo maray, xogogaal uma ay aha. Marka waxaan leeyahay war wax badan oo idaan xogogaal u ahayn baa jiree, nabad wax ka macaan oo la helayaa ma jiro. Go'aanka waayeelka iyo dowladduba waxa weeye in nabad lagu wada shaqeeyo. Beeluhuna saasay isku afkarteen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.